A U.S. ship is standing by to evacuate Americans from the northern port of Haifa in Israel to Cyprus. U.S. authorities have not said how many will be taken on board, but they say space is limited and people will be allowed on as they arrive.
Qodobadeena ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya Israa'iil oo dadkeeda ka raraysa 28 magaalo cabsi ay ka qabaan Xisbullah awgeed, gumaysaha Yuhuudda oo ku jira maalmihii u dambeeyey, Maraykanka oo ka quusay awoodda Xamaas, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Israa'iil ayaa dadkeeda ka raraysa 28 magaalo oo gudaha Israa'iil ah kadib cabsi xooggan oo soo food saartay muwaadiniinta Yuhuudda oo ku aadan in Xisbullah cagta ay marin karaan magaalooyinkaasi. Israa'iil ayaa hadda ku jirta maalmo cabsi iyo murugo leh, waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan in Xisbullah dagaalka haddii ay ku soo biiraan cagta la mariyo, dhibaato xoogganna loo geysto. Israa'iil ayaana tallaabadan u qaadaysa si ay u badbaadiso, sida la yidhi, muwaadiniinteeda ku nool xadka Lubnaan iyo Israa'iil ee Xisbullah iyadoo halkaas degan tahay. Maalmihii u dambeeyeyna gantaallo iyo madaafiic ku tuuray marino muhiim ah oo Yuhuudda ay lahaayeen. Xaaladda ayaa mar kale isbeddelaysa, waxayna u muuqataa in Yuhuuddu ay aad uga walacsan yihiin dagaalka culus ee ku soo wajahan iyo sidoo kale in dadkooda ay u cabsanayaan in cagta la mariyo oo iyagu ay ka baqdin qabaan in dadkooda la dilo. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in 28 magaalo ee laga rarayo Israa'iil muwaadiniinteeda ay yihiin magaalooyin dhanka xadka xiga ee ku yaala dhanka Xisbullah iyo Lubnaan, halkaasoo laga cabsi qabo in duqeymo iyo sidoo kale dagaal toos oo ku dhex maro labada dhinac. Tirada dadka Israa'iil ee gacanta u galay Xamaas ayaa hadda korortay sida la shaacinayo. Dowladda Israa'iil ayaa shaacisay tirada dadka Israa'iiliyiinta ah ee ururka Xamaas uu ku qabsaday weerarka 2 toddobaad socda. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 999 qofood oo kooxda Xamaas ay ku haysato gudaha Gaza, tiraduna ay sii badan tahay. Kooxda Xamaas iyo Xisbullah ayaana hadda isbaysanaya, waxaana Xisbullah ay sheegtay in dagaalka toos ay ugu biiri doonto haddii Yuhuudda beegsiga aysan joojin. Dhinaca kale, maxaabiista Yuhuudda ayaa sii kordhaya ee Xamaas gacanta u galay, waxaana Israa'iil ay ka welsan tahay in magaalooyinka kale hadda dadka ay ka daadgureynayso ay ka baqdin qabteen dadkeeda gacanta ay ugalaan Xisbullah oo ka daran Xamaas, jajabinayana Yuhuudda haddii ay meel ku arkaan. Afhayeenka ciidamada Yuhuudda Daniel Hagari ayaa sheegay inay korortay tirada oo uu shalay ee ku sheegay 155 qofood, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay wargeliyeen qoysaska dadka la haysto ee ku aadan in ilmahoodii iyo dadkoodii gacanta ay u galeen Xamaas. Xogaha ayaa sidoo kale muujinaya in ay hadda u muuqato in Xamaas ay cagta marinayso Yuhuudda maalmahoodii gabagabadan ay ku jiraan. Ururka Xamaas iyo Israa'iil ayaa beeniyey in xabajoojin laga gaaray marinka koonfurta Gaza. Sarkaal u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inuusan jirin wax heshiisa iyo xabajoojin ah. Warkan ayaa yimid kadib markii saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee Masar ay faahfaahiyeen in xabajoojin laga gaaray marinka Rafax oo ku beegan halka laga baxo ama laga soo galo Gaza dhanka Masar. Warkaas waxaa faafisay wakaaladda wararka ee Reuters. Afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil Richard Hecht ayaa sheegay ma jirto xabajoojin la isku raacay oo aan ka warqabno. Sidoo kale waxaan arkayaa warbixinadaas oo dhan, ma jiraan wax aan xaqiijinayo. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin wax xabajoojin ah oo ay ka warqabaan oo la gaaray. Xabajoojinta ayaa laga rajo qabay inay albaabka u furto gurmadkii gargaarka ku socda Gaza ama dadka ka qaxaya halkaasi ee ku sii jeeda gudaha dalka Masar. Dowladda Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay dadkeeda ka rarayso 28 magaalo oo ku teedsan xadka ay la wadaagto Libnaan, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Xisbullah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa fartay dhammaan dadka Israa'iil ee degan magaalooyin ku dhow xadka inay ka guuraan halkaasi, waxaana maalmahan kordhayey isku dhacyada xadka ee u dhexeeya ciidamada Xisbullah iyo Israa'iil.
Sida ay ka digayaan ciidamada ilaalinta Qaramada Midoobay ee sohdinta labada dhinac. Xisbullah ayaa shalay weerar ku qaaday fariisimaha ciidamada Israa'iil iyo tuulooyin xuduudka Shatula, halka Israa'iil ay ka jawaabtay weeraro gantaalla ah oo lagu soo riday. Kooxda Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ayaa si weyn u hubaysan, waxayna awood iyo saameyn ku leeyihiin dowladda Lubnaan. Maraykanka ayaa walaac xoog leh ka muujiyey isku dhacyada ka taagan xadka Israa'iil iyo Lubnaan, sida uu sheegay Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka. Waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan in Yuhuuddu ay ka yaaban yihiin awoodda issoo taraysa iyo sidoo kale in Xisbullah ay cagta marin doonaan 28 magaalo oo Yuhuudda ay degan yihiin kuna teesan xadka Libnaan iyo Israa'iil, taasoo hadda cabsida u weyn ee Yuhuudda ah keentayna in dagaalka ay hadda dib u dhigtaan iyo duqeynta ay wadaan, ayna bilaabeen Yuhuudda daadguraynta boqolaal kun oo qoys oo ku nool xadka labadaasi waddan. Waxa aynu helnay warar kala duwan oo ka imaanaya Gaza, kuwaas oo sheegaya in xabajoojin laga gaaray koonfurta Gaza, balse wararkaas oo idil waxay noqdeen kuwo been abuur ah oo waxba kama jiraan ah, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Israa'iil ayaa dhankeeda ka jawaabtay arrinuu Maraykanku tilmaamay qalad weyn oo ay gelayso xilli ay socdaan duqeymaha, waxayna u muuqataa in ay markan isku soo jeesteen Maraykan iyo Yuhuud, kadib markii Maraykan uu arkay in dowladihii caalamka iyo kuwii islaamkaba ay kasoo horjeedaan waxa Israa'iil ay waddo. Danjiraha Israa'iil u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa ka jawaabay war laga soo xigtay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaas oo uga hadlay qabsashada Gaza. Madaxweynaha Maraykanka oo la weydiiyey haddii uu taageerayo inay Israa'iil qabsato oo ay la wareegto Gaza ayaa ku tilmaamay in arrinkaas uu noqon karo qalad weyn oo ay gasho Israa'iil, laakiin waxuu ku tilmaamay in ay laga marmaan tahay si halkaas Xamaas looga saaro. Laakiin danjiraha Israa'iil Gilad Erdan oo ka falcelinaya arrinkaas ayaa u sheegay warbaahinta Israa'iil in aysan doonaynin in ay qabsato Gaza. Waxa uu sheegay inay u dagaalamayaan keliya sidii ay u jari lahaayeen, taas oo uu ku tilmaamay inay ku qasbayso inay sameeyaan wax walba oo ay ku baabi'in karaan Xamaas. Wuxuuse muujiyey dareen ah in uu qabo inaysan ogaan karin waxa dhici kara maalinka kadib. Waxa uu hadalkiisa uga jawaabay weydiin ah in Israa'iil ay doonayso inay qabsato Gaza, gebi ahaana laga saaro shucuubta Falastiiniyiinta ee halkaasi ku nool. Wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo Israa'iil ayaa hadda u muuqda in ay dagaalka sii xoogeysanayo, Yuhuuddan ay ku jiraan maalmahoodii gabagabada, iyadoo Maraykankiina uu ka quusay awoodda Xamaas oo toddobaadkii labaad oo xiriir ah dagaal adag kula jirta Yuhuudda. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.